Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawataan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah malaayiin muslimiin ah oo maanta taagan banka Carafo, Mareykanka oo loogu baaqay inuu diido dalab ka dhan ah Al-Shabaab, beesha caalamka oo warqad xasaasi ah u dirtay guddiga doorashada Jubbaland, Xaaf oo shaaciyey inuu isu sharaxi doono doorashada Galmudug iyo in kale, Lafta Gareen oo shaaciyey xog ku aadan dilkii Cali Murguus, Jubbaland oo xubno ka tirsan Al-Shabaab kusoo bandhigtay Afmadow, Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaq cusub ka bilowday Dhuusamareeb. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sebtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Ahlusunna Wal-Jameeca dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilowday gudaha magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyada oo ah kuwa ballaaran ayaa lagu soo waramaya in ay wadaan ciidamada Ahlusunna, iyadoona la sheegay in ay qorsheynayso in haatan ay ka baxdo heshiiskii ay dhowaan la gashay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo aada u hubaysan islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ayaa saaka lagu arkayey xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ahlusunna ayaa doonaysa in ay dib ula wareegto garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, sida ay ilo loo kalsoon yahay u xaqiijiyeen telefishinka SBTV. Amniga garoonkaasi ayaa dhowaan lagu wareejiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa ah haatan mid kacsan, waxaana dadka deegaanku ay walaac ka muujiyeen dhaqdhaqaaqa cusub ee ka bilowday halkaasi. 5-tii bishii Agast ayay ahayd markii Ahlusunna shaki gelisay heshiiskii ay xukuumadda kula gashay Dhuusamareeb, kadib warqad uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaas oo ay walaac ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyo ka baxsan heshiiskii uu sheegay in dowladda ay ku wado magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kusoo bandhigay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa magacyada sarkaalkaasi ku kala sheegtay Geedi Maxamed Cali iyo Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Iidle. Labada nin ayaa in muddo ah ka tirsanaa xoogaga Al-Shabaab, waxaana ay ka mid ahaayeen guutada weerarada qaada, sida ay shaaciyeen saraakiisha maamulkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in ay soo dhoweynayaan xubnaha kale ee ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab haddii ay isu soo dhiibaan. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan xubnahaasi la sheegay in ay kasoo goosteen dhankooda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda, kuwa Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday howlgallada ka socda gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa si kulul uga hadlay dilkii shalay loo geystay, Allah u naxariistee, marxuum Cali Aadan Marguus oo ahaa nin ganacsade ah. Laftagareen ayaa ugu horreyn ka tacsiiyey geerida marxuumka, wuxuuna sheegay in uu ka mid ahaa dadka haldoorka ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in ciidamo ka tirsan kuwa militariga ay ku lug lahaayeen dilkiisa, islamarkaana ay ka raad joogaan, sida uu hadalku dhigay. Kuwa dilalka iyo dhibaatada geystay ee sida xun u fikiraya waa kuwa ka tirsan ciidamada. In ummadda ay dib ugu soo noqdaan oo dhib u geystaan waa wax aan la aqbali karin. Kuwa gacan ku-dhiigliyaasha gacanta ayaa laga soo dhigayaa si loo maxkamadeeyo, ayuu yidhi Laftagareen. Dilka marxuum Cali Marguus iyo dadka kale oo la socday ayaa sababay in dagaal beeleed uu ka bilowdo duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo isla shalay lagu dilay ilaa laba qof. Marguus oo si weyn loogu yaqaanay Koonfur Galbeed ayaa horey u ahaa siyaasi, wuxuuna soo noqday wasiir iyo xildhibaan, inkastoo markii dambe isaga baxay siyaasadda. Dilkiisa oo salka ku haya arrimo la xiriira dhul ayaa ka dhacay beer uu ku lahaa halka loo yaqaano Maanya Fuulka oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in uu ka tanaasulay in uu u tartamo xilka madaxweynaha Galmudug. Xaaf waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee maamulkiisa ragaadisay ay tahay kadib markii dadka ka soo jeeda deegaanka.
Ay cagaha ku dhigeen. Waxaan caddaynayaa in aan ka tanaasulay doorashada madaxtinimada Galmudug. Ciddii ay doonaan ha doortaan, laakiin waxaan kula dardaarmayaa in qofka la doorto lala shaqeeyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaa 2 bil ka hor heshiis rasmi ah la gaaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib loolan adag iyo dagaal ay dowladdu u gashay inay xilka ka tuurto. Heshiiska Xaaf uu la galay dowladda ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka ahayd shixnad dhaqaale oo uu helay, isaga oo taa beddelkeeda xaqiijiyey inuusan dib ugu tartamin xilka, sida aan xogta ku helnay. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa inuu ka soo baxo musharax ay dowladda wadato, si ay mar kale u xaqiijiso inay gacanta ku dhigto maamul goboleed kale kadib doorashadii Koonfur Galbeed. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ka digay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo qaab daahfurnaan la'aan ah, iyagoo ugu baaqay maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka inay habraac waafi ah u dejiyaan tartanka doorashada. Warqad loo diray guddiga doorashooyinka Jubbaland 8-dii bishan ayuu wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay James Swan ku sheegay in ay su'aalo ka qabaan habka loo maareynayo soo xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka waa inuu xaqiijin karaa in dhammaan musharaxiinta si siman ugu wada qaybgeli karaan tartan, ayaa lagu yiri warqadda. Waxa ay sheegeen wakiilada beesha caalamka ayaa ku baaqay doorasho nabdoon oo xur iyo xalaal ah, sidoo kalena ku salaysan habraac hufan ay ku dhacdo Jubbaland bisha Agasta. Warqadda James Swan ayaa la filayaa inay abuurto dood ku aadan kalsoonida lagu qabo guddiga doorashada Jubbaland iyo inay Kismaayo ka dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanci karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland haddii aan la raacin nidaamka ay iyada u dejisay. Waxay sheegtay wasaaradda in odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub inay noqdaan kuwa iyada diiwaangelisay, sidoo kalena baarlamaanka la dooranayo looga baahan yahay markii uu guddoonkiisa doorto kadib inuu dhiso guddi ka shaqeeya qabsoomida doorashada madaxweynaha Jubbaland. Si kastaba, Jubbaland ayaa horay u diiday baaq dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwo u gaara maamulkan oo isaga keliya go'aamin kara. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland soo hogaaminayay tan iyo aas-aaskii 2013-kii ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta, isagoo raadinaya in mar saddexaad xilka loo doorto. Diblomaasiyiin iyo danjirayaal hore ayaa dowladda Mareykanka u gudbiyey baaq ka dhan ah warqad ay dowladda Kenya uga codsanayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Al-Shabaab lagu daro kooxaha argagixisada ah. Xubnahan oo gaaraya ilaa 16 diblomaasi ayaa warqad u qoray xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo, waxaana ay ka dalbadeen in xukuumadda Washington ay gebi ahaanba diido codsiga Kenya. Diblomaasiyiintan ayaa sheegay in dhibaato xoogan ka dhalan karta haddii ay Qaramada Midoobay qaadato soo jeedinta Kenya ah in Al-Shabaab loo aqoonsado koox argagixiso ah. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in hay'adaha samafalka qaarkood ay hadda ka howlgalaan deegaanada Al-Shabaab, balse haddii la fuliyo dalabkaasi uu meesha ka saari karo howlaha gargaarka, islamarkaana ay khatar geli karto nolosha Soomaali badan. Dhowaan ayay ahayd markii xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau uu shaaciyay in dowladdiisu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka dalbatay in Al-Shabaab lagu daro liiska kooxaha argagixisada ee ka jira caalamka. Al-Shabaab oo ah koox hubeysan kana dagaalanta Soomaaliya ayaa weeraro khasaare geystay ku qaaday dalka Kenya. In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafo si ay u gutaan xajka oo ah tiirka shanaad ee Islaamka. Muslimiinta sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka ayaa ka badan 2,096,023 qof, kuwaas oo ka kala yimid dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaya ayaa lagu qiyaasay ilaa 11,000 oo ruux. Ammaanka ayaa si aad ah loo xoojiyey, iyadoo ciidamo aad u fara badan dowladda Sacuudiga ay soo dhigtay wadooyinka magaalada barakaysan ee Maka. Sidoo kale.
Waxaana gawaarida lagu mamnuucay isticmaalka waddooyinka gala masaajidka barakaysan ee xaramka. Dhammaan dalalka Islaamka ayaa sidoo kale beri isku soo diyaarinaya dabaaldegga maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamidaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.